Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxay kulan la qaateen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye. Guddigani oo xafiiskiisa kula kulmay guddoonka wasaaradda waxbarashada ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, waxaanu warbaahinta uga warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaa maanta xafiiska nagu soo booqday guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waxay u socdeen dee howlahoogii shaqo ee ahayd inay soo maraan xafiisyada dowladda. Kolley annagu waxaana adeeg bixiyaashii wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan gobolka Awdal, inaadna soo martaan waxaan gacanta ku hayno iyo shaqada aan hayno iyo waxay tahay inaad nala ogaataan. Annagii markaa muhiimad gaar ah noo tahay oo qofku waa inaad waxaan uu qabanayo mar sidii saxda u socdaa, ma waddaduu ka beydhsan yahay. Laakiin waanu soo dhaweyneynaa, diyaarna waxaanu nahay inaan nila shaqayno, maadaama de kolley golihii wakiilada tihiin ee shacabka oo dhan ka wakiilha.
Geestiisa, xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo ah guddoomiyaha guddigaasi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, mudane Jeeke Cismaan Ciye. Warbixintii intaanu gobolka joognay, malaha saaxiibadayna waa ag fadhiyaane, ugu dheerayd ee ugu tafaasiisha badnayd intaanu gobolka joognay buuna siiyey. Waxaana muuqatay wasaaradda waxbarashadu inay shaqo badan ay hadda gacanta ku hayso. Labadii sannadood ugu dambeysay ee hadda aanu eegaynay, 2018, 2018 iyo 2019-na ay shaqo badan qabatay. Waxyaalaha gaarka noo taabtayna waxaa ugu weyn oo ka mid ah arrinta ku saabsan waxbarashada dhigoolayaasha. Markaad ka timaado deegaanada kala duwan ee ay ama dhisme ama nafaqayn, waxaan feedingka loo yaqaano oo ardada dugsiyada primaryga ay ka qabteen, haddana waxyaalaha ugu muhiimsanee sida gaarka cawaadiftayda u taabtay waxaa ka mid a ta dhagoolayaasha oo ardadaasi ay filiqsan yihiin min dugsi hoose ilaa jaamacad. Yani arday dhagoolayaal ah oo dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare ilaa jaamacaddii ah. Waa shaqo wanaagsan. Gobollada kalena waa gobolka malaha keliya ilaa xadkaa ay taagan tahay arrinta waxbarashada dhagoolayaashu. Arday fara badanna ay hadda ay ku jiraan dugsiyadii. Ta kale hadda aanu halkan aanu ku falanqaynayna waxay ahayd baahida gobolku qabo, oo sida uu isna nooga warbixiyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolku ay laba qodob ugu weyn yihiin, oo ah arrinta ku saabsan waxaa loo yaqaano TVET-ka, technical vocational educationka, waxbarashada farsamada gacanta, iyo libraryga. Waxaanu rajaynaynaa labada qodobna miisaaniyadda soo socota in aanu culayska saari doono xildhibaano ahaan.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafne, Universal TV, Boorama.